Noo timaadeen, aad baad ugu mahadsantihiin. Bal laga yar beydhbeydh uman leeyahay, markii hore haddana burburiya lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay kaale wax noo qaba kuma lihine, kaale na burburi oon kuleena cagaftan dhex mari.
Raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan madaxda iyo culimada iyo aqoonyahanka iyo haweenka iyo dhalinyarada, dhammaan dadweynaha deegaanka Abaarso, runtii aad baan u salaamaynaa maanta oo Jimcaah, iyagoo shalay baaq sameeyey oo miidiyaha runtii ka hadlay arrin la xidhiidha qorshaha magaalada, ayaan maanta kulan dheer oo muddo saacada qaatay aan runtii deegaanka ka wada fadhiisanay. Arrinta qorshaha deegaanka Abaarso ma aha arrin maanta bilaabmaysa, oo arrin runtii muddo gacanta lagu hayey. Guud ahaanna shaqooyinkii technicalka ahaa iyo financially wixii loo baahnaaba ay dhammaystiran yihiin. Runtii arrintaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dowladda Hoose Hargeysa. Waxaana Ilaahay mahadiya in maanta shaqadu ay maraysay final stage, oo in shaqadii la bilaabo uun ay runtii dhinayd, oo tiimamkii technicalka wixii shaqo farsamo ahaa ay dhammaystireen. Dhaqaale wixii ay u baahnayd anigoo agaasimihii maaliyadda runtii qoraaladii soo gaareen oon iyadana diyaariyey. Keliya waxaa inoo dhinay waxa daafur. Marka jiitanka shaqada oo dee baahidani ay muddo deegaanka runtii ay ka jirtay, dadkuna waxay sheegeen in malaha weli hawshi may dhammaanin. Waxa Ilaahay xamdigiiya baaqoogii waxa kulmay shaqa bilaabmaysa. Xalayto fariintoodii markiina soo gaadhay, maayarka caasimadda shaqaan shir baan ku wada jirray. Wuxuu amar ku bixiyey markaa uu jeclaa in isaga laftiisu yimaado oo dadka shaqooyinka halka marayaan la siiyo. Hase haatee maanta ballamo kaluu lahaa maayarku. Markaa wafdi anigu waan hogaaminaya, anigii guddoomiyaha degmada ayaa runtii deg deg maanta usoo gaarnay oo Jimcaha. Dadka waan u sheegnay isla usbuucan haddii Ilaahay idhaahdo maalinta Arbacada ah in loo daafuri doono qorshaha magaalada degmada Abaarso. Sidiisaba qorshuhu wuu kala duwan yahay. Magaalada extension badan baa mararka qaarkood dhinacyada kala duwan loogu sameeyaa. Inta badan magaalooyinku waxay u fidaan dhul bannaan oo aan markaa degsiimooyin hore ka jirin. Abaarso waxay kaga duwan tahay waa magaalo hore u dhisnayd, waa magaalo qadiimiya, waa magaalo la doonaya markaa qorshaheeda in waxyaalo badan la tixgeliyo. Inay qorshaha magaalooyinka casrigaana ay la jaan qaado waa la rabaa, in khasaaraha ugu yar ee dadka soo gaari karaana runtii dadka hantidooda la badbaadiyana meeshay ku jirtaa. Markaa waa tayar keentay waxoogaa in ilowga ay dadku dareemeen uu meesha yimaado. Hase ahaatee dhinac kasta imika waa laga baaraandigey. Wixii farsamo iyo sharaxaadeeda ah Arbacadaan u dhaafi doonaa iyo mas-uuliyiintii shaqadaa lahayd. Laakiin dadka maanta waxaan ugu bishaaraynaynaa fariintiinaasi, iyadoo runtii annagu aan u aragno inaan de bulshadii u damqanayno, meel kastoo ba ay ka jirta caasimaddana aan ku dadaallo inaan markaa wixii karaankayga aan kaga jawaabno. Arrintan Abaarsana waxay kaga duwanayd waa arrin marka horeba shaqadeedu ay socotay oo dhammaystirnayd. Markaa way fududahay ballanqaadkan ka samaynayna lena Arbacadu bilaabmayaa shaqada fulinteeda insha Allahu tacaala saa loo qorsheeyey bay u qabsoomi doontaa. Dadweynaha deegaanka waxaan u sheegaynaa markaa inay diyaar garoobaan. Wax weyn baa soo socda insha Allahu tacaala, wixii aad rajaynayseen baa soo socda. Qorshahaas markuu inoo dhacana waxaan rajaynaynaa inuu dhaqaalaha magaalada iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda iyo kobaceedaba runtii iyo nolosha bulshada wax weyn ka bedeli doono. Caasimadda inuu dhaqaale kusoo kordhi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idinka mahadnaqaynaa markaas sida idinka go'an tahay arrinta iska garab taagtaan. Sidaa ay idinka go'an baa laydinka rabaa, oo marka qorshe la gelayo xanuunkiisuu leeyahay, lexejeclo badan baa timaada. Dee waxaa la doonaya idinkuna inaad suunka xidhataan haddii Ilaahay idhaahdo.
Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose, guddoomiyaha degmada Gacmo Dheere, haweenweynaha iyo odayaasha deegaanka Abaarso, aad iyo aad baan horta idiin salaamaya, waana idin soo dhaweynaynaa qolada nooga timid xagga magaalada. Horta runtii maanta aniga waran baa iga fuqay, muddaba igu taagnaa, waayo markaan warbixinta siiyo deegaanka, sidaa shalayba ka arkayseen, dee communicationkii, ma garanaysaa, hawshii socotay ama shaqadii socotay ayay sugi waayeen. Taasi waxay keentay inay cabasho ay, ma garanaysaa, miidiyaha u mariyaan. Runtii maayarka caasimadda Hargeysa 100% buu mahadsan yahay sidaa deg dega ah ee uga soo jawaabay baaqii ama cabashadii ay deegaanka Abaarso ay muujiyeen. Waanan 100 jeer uga mahad celinaynaa Khadar Yuusuf Cali. Dee waxa weeyaan shaqadii uu hayey tu ka baxsan inuu saacaddan halkan u yimaadaa oo uu ka shaqeeyaana aad buu ugu mahadsan yahay. Kolle hadalka badin maayo, hawli waxay inoo taallaa ree Abaarsood haddaynu nahay.
Sidaa aynu maanta tiifiyada uga hadlayno ee aynu leenahay kaalaya aqallada iyada dumiya, iyadoo dhabaha laynaga helo aroorta inaynaan ka hor imanin oo aynaan hadal badinin oo aynaan sidiinii faraq dhagaxaana intaynu guranno aynaan waddooyinka istaagin ayaa laynaga rabaa. Wixii nagaga soo qaybo deegaan ahaan hawshaa la fulinayana iyadana inaynu diyaargarowno oo aynu ma garanaysaa intaa ka horraysa hawshaa u sii diyaargarowno ayaa laynooga baahan yahay. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose ee ugu horreeyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadar Yuusuf Cali iyo guddoomiyaha degmada. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaa degdega ah ee aad uga soo jawaabteen hawshana. Waxaa laynooga rabaa sidaa uga soo jawaabteen maanta shaqadiina inaa u bilowdaan oo ay u socoto, annaguna aanu diyaar ugu nahay wax kastoo nagaga soo qayba inaanu ma garanaysaa qaybteeda u diyaargarowno, diyaar laanu.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Kulley maantoo Jimcaha waxaanu halkan iskugu nimid dadka deegaanka Abaarso oo shalay oo Khamiista u soo jeediyey baaq dowladda hoose, baaqaasoo ahaa toonbaleynka deegaanka Abaarso ay cabasho ka muujiyeen. Kulley saacado kooban aanu qaadanay dadka deegaanka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenweynaha, waxuu ku soo dhammaaday kulankaasi saafgarad. Kulley in yaroo gaaba oo yimid oo isafgarawaayo xagga deegaanka oona xog ayna ka hayn toonbaleenkii halku marayo uubaa keentay cabashadaa iyo baaqaa ay u direen dowladda hoose Hargeysa. Toonbaleenkaasina kulley sida agaasimaha maamulkii maaliyaddu uu ka dhawaatiyey, wax xagga dowladda hoose ka dhammaystiran buu ahaa, oo toonbaleenkaas uu nagu hogaaminaya maayirka caasimadda Hargeysa iyagoo iskaashanaya howlaha guud iyo dowladda hoose. Toonbaleenkaas hawshiisu waa dhammaatay, sida agaasimuhu ka dhawaatiyey, wiiganna waa bilaamaysa shaqadii. Kolley dadka deegaanku waa dad aanu mas'uul ka nahay, cabashadoodana inaan deg deg ka jawaabno mas'uuliyadda nafarasa. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdiga ballaaran ee maanshaalla noo yimid waxaan leeyahay soo dhowaada. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Maxaa la idhaahdaa de maadaama nalooga codsigaygii shalay laga soo jawaabay, annagu ka Abaarsa ahaan deegaankaa ballaaran ismaanu lahayn dowladda hoose wallahi way idin danaynaysaa. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaamay nooga soo jawaabeen Khadar iyo waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada Gacma Dheerana waad mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Annagu waxaanu jecelnahuun magaalada iyadoo horumar iyo yeelata, maxaa la dhahday, mustaqbal, laakiin haddii ay noo hirgashay maasha Allah, deegaanka Abaarse ballaadhana naf iyo maalba waanu u huranaa inaanu helno wadooyin saxa iyo wixii deegaanka aanu la garab taagannahay. Guddoomiyaha Jibax Yaasiinna waxaan leeyahay, maxaa la dhahdaa, guddoomiye, inta haddii lagu lahaa shalay been baad sheegaysaa, maanta run baad sheegaysaa baanu ku leenahay. Allaha ku barakeeyo. Waxaan leeyahay dhammaan haddaan nahay deegaanka Abaarsood, dumar iyo waayeel iyo caruur, tankiyo Cabdikariin Axmed Mooge iyo wafdigaa ka soo horeeyey, waad mahadsantihiin, Allaha idin barakeeyaan leenahay. Annaguna inaanu ka guurno wadooyinka oonu, maxaa la dhahdaa, garab istaagno dowladda hoose, wixii aanu xataa wacyigelin iyo, maxaa la dhahdaye, ka dhalinyar ahaan iyo hooyooyin ahaan aanu ku taageeri karno. Annagaa jecel maanta inay magaaladeedu horumar noqoto. Wallaahi annagu markaanu gawaarida raacno waxaabana lagu dhahdaa Abaarso tu kortaba mayn ahayn, toobalan maydaan lahayn. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu 30 sanaan jiraayo, maanta nimcadii aan rajaynayay inaan ka midho dhalinay baan rajaynaya. Guddoomiyahaygana waxaan ku leenahay guulayso, weligaa ha soo noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan way salaaman yihiin martida noo timid ee sharafta leh iyo madaxweyne maayirka ay ka yimaadeen, aad bay u mahadsan yihiin. Dee shalay tole wax naga hadlisay in badan waddo lanoogu balqaaday, laga soo bilaabo dowladdii Siiraanyo, tii maxaanku idhaahdaa Muuse, ilaa iyo tii Riyaale, intaa maalin walba inta lana calaamadiyo lanaga tegay. Dee waxaan uun qoladana hoguun bay daba socdaan. Markaa sidaasaa naga hadashiisay. Haddiise lana soo ajiibay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo hawshii la fuliyey. Dee Jibaaxna iminka canaantii waanu kala hadhaynaa. Waanay mahadsan yihiin martida noo timid iyo madaxda kale ay ka yimaadeen iyo dowladda Somaliland dhammaanteedba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dowladdii jirtee joogta Allaha ka dhigo, dowladdii mustaqballe Allaha ka dhigo, dowladdii lagu farxa Allaha ka dhigo, calankeenna iyo ciideennaba cisi iyo sharaf Allaha siiyo, madax iyo mijaba Allah inoo wanaajiyo, ubadkana Allah inoo xifdiyo, madaxdana Allah inoo xifdiyo, dalkeennana Allah inoo xifdiyo. Ducadu aamiin baanu leenahay, aamiin baanu la garab joognaa, hooyaanu nahay. Waxaanu jecelahay wixii wanaagsan, aqalkaanu dhisan lahayn xaggu u jeedsan lahaa baanu garan lahayn haddii se lanoo toombaleen gareeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan salaamayaa bulshooyinka reer Somaliland iyo dadka Islaamka meel kastay joogaanba.
Waxaan salaamayaa raggaa noo yimid ee maamuusta leena soo maamuusay, annagana Ilaahay ha maamuuso, ha sharfo. Guddoomiyaha markii hore waanu haysanay, imikana waxaanu leenahay shalay been baad sheegaysaa, laakiin maanta run baad sheegaysaa baanu leenahay. Waa sidii qoladii horeba tidhi, in badan baanu bilaa wadaha 35 sano ka hor waana loo ballan qaadayey, laakiin maanta insha Allah waana looga soo jawaabay. Maamulka iyaga noo soo jawaabay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Say noo soo ciseeyeen, Allah u ciseeyaanu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta noo timid iyo odayaasha deegaanka Abaarsood, dumarka, haweenweynaha, dhammaantood waxaan leeyahay salaanta islaamka ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leeyahay, haddaanu shalay cabanaynay, waa sidai ragga horeba u sheegeen, anagu iminkana mahadnaq baanu wadnaa. Waxaanu u mahadnaqanaa dadkaa noo yimid, dowladdeedaana dareentay ayaanu leenahay shukran, aad iyo aad baad mahadsantihin, 100% aad baad mahadsantihin. Annagu haddaanu shalay lahayn maxaan kudhahay kaalina burburiya, dee gar bay nagu ahayd oo waxaan kudhi waxa naga taagan, waxaan dabagelaynay un guddoomiyahayaga. Maxaa maantana lagu yidhi? Waxaa laygu yidhi Arbacada dambe noo imanaysaa, Khamiista dambe suga, Sabtida dambe noo imanayaan, bishan ha dhammaato, waxaana lagu jira. Markay muddadii isriixday, dee markaa waxay noqotay inaanu qaraxno. Marka dambe nidhaa daba waxbabay nooma haya jibaaxo, isaguma malaa madadaalinaya. Taasina maanta way soo afjarantay oo dee waxaanu aragnay iminka xaqiiqadii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, 100% aad baad mahadsantihiin. Adkeysigeedana waanu yeelananaa insha Allah bismillaah, tu waddo degan iyo tu aan waddo deganaynba inay cagaftuna jidho, raalli baanu kana diyaar baanu.
Marti sharaftaa noo timid ee lasoo diray ee maayirku codkayagii shalay aanu lah ka hadalnay uuna soo ajiibay. Horta maasha Allah, Ilaahay mahadi ha gaadhsiiyo, isaguna wuu mahadsan yahay. Marka labaad, dee annaga cabasheedu waxay ahayduun, waxay Soomaalida wax ku maamaadaa, dhiciska inta birta loo soo sido ayuu ka baktiyaa. Sababtoo ah dee guryo badan baa naga taagan, maxaan qoraayay, madrasado badan baa, iskuulla waxaa taagan, masaajidadii baa taagan oo la dhisi lahaa, qaar inta la burburiyo ayaa dib loo bargarin lahaa oo la hagaajin lahaa. Marka meeshii inay waddo tahay iyo inaynay ahayn baynu kala garanay, laakiin waad mahadsantihiin mar haddaad codkayagii aad intaad aqbasheen la soo ajiibteen. Ilaahay ha idin barakeeyo. Annaguna waan idin garab taaganahay hi iyo hooba, wixii aanu idin helay iyo wixii aanu idinku tari karta waanu tari karanaa, laakiin sida deg deganeed noogu soo ajiibteen, Allah idinku soo ajiibo.
Salaaminaa oon ka salaaminaa madaxda dowladda hoose, maayirka, guddoomiyaha degmada, agaasimaha dowladda hoose iyo maayirka caasimadda. Jawaabta fiican ay ka soo falceliyeen shalay cabashadayadii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaananu aad ballantaa ay noo qabteenna way ku mahadsan yihiin. Marka Arbacadaa la noo qabtay, Arbacadaa in hawshii la bilaabo, annaguna aanu adkeysigeeda yeelanno insha Allah. Sidaasaanu annaguna ballan qaadayna inaanu adkeysigeeda yeelanno, odayaal ka noqonno, ummadda wacyigelinno, aanu hawshiisaa ku dhammayno annaguna haddii Ilahay idhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxda halkan noogu timid ee maantoo Jimco ah. Mar haddayna soo karaamaysay, Ilaahay ha karaameeyo. Maayarkana waanu ducaynaynaa. Hawsha markii hore waa hayeenee cabasho maan haynin. Riboodka ay hayeen iyo kaayagunba kala duwanaa, laakiin waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Maantoo Jimcaha haddaad noo timaadeen, aad baad ugu mahadsantihiin. Bal laga yar baydhbaydh uman leeyahay, markii hore haddana burburiya lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waddadana waa loo baahan yahay oo noloshaa ku xidhan. Aad bayna u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat
Allahi sal Allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadla walaalayaal, jala jalaaluhu, isugu keenay halkaa inagoo danaheena ka tashanayna oo maaragtay madax iyo majaba halkaa isugu nimid. Ilahay baynu horta u mahadnaqaynaa. Wax kaleynu u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala xoogaa cabashadii shalay halkan ka baxday inay maaragtay madaxdeenni ka soo jawaabeen maanta, iyadoo maalin Jimca a tahay oo maaragtay walaalayaal dee hawlo badan lalahaa ama nasashadiiba ay maanta u lahaayeen oo xaq u lahaayeen maanta inay iska nastaan, inay maanta walaalayaal wakhtigoodii ka soo gooyeen. Aad iyo aad baanu u arkaynaa inaad nadanaynaysaan insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dee maanta wax waa mahadnaquun agaasimaha iyo guddoomiyaha iyo inta la socotaba waa idin soo dhoweynaynaa, waana idin mahadnaqaynaa, waana noo soo jawaabtay, waana idinka guddoon. Subxaan.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose, guddoomiyaha degmada Gacmo Dheere, guddoomiyaha deegaanka Abaarso, dhammaan hil sharafka deegaanka, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkan aanu ka hadlaynaa shalayna wuu lagu fara badnaa, maantana wuu kooban yahay. Shalay cadifad baan haysay oo waxbaanu doonayno.
Maantana wixii ayaanu helnay. Marka hadalku maanta wuu koobnaanaya, kii shaloo kale maaha. Duqa caasimadda aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqaynaa sida dhagaha fudud ee markii baaqayagii gaadhay uu noogu soo diray mas-uuliyiintii, iyadoo maalin Jimco ah oo maantiina sida ay tahay. Shalay baaqa iyagu wuxuu ahaa Sabtida yaanaan waayin, Jimcida ayaa laga dhigo, laga soo horreysiiyeyba. Taa waxaanu arkaynaa danayn gaar ahoo ay mas-uuliyiin danaynayaan deegaanka. Maayarkii aad baan ugu mahadnaqaynaa, mas-uuliyiinta waanu mahadnaqaynaa. Ballankii ugu soo gebagaboobay qorshaha deegaanka Abaarso in maalinta Arbacada daafurkii la sameeyo haweenka dambe haddii Ilaahay la gaarsiiyo, aad baanu u soo dhoweynaynaa, mahadnaq baarana waanu u jeedinaynaa. Salaam.